Chairmanka magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa, wixii la sheegay waa la sheegay. Mustaqbal iftiimaya iyo mid mugdi ah isma laha. Aad ii dhegays dadka hadlayo. Iftiin iyo mugdi isuma eko. Dadkan aad arkaysaana meesha taagan dad yareer bay u baahan yihiin, bay u badan yihiin. Carruurta markii annaga la fiiriyo dad yareer baa loo badayay. Dadkaa mustaqbal bay rabaan. Mustaqbalkaas ilmahaas wuxuu ku imaan karaa oon qalbijab lagu ridan oo moraalkooda aan lagu ciyaarin inaan annaga mid ahaano. Meeshan annaga dad oo dan kale leh ma nihi. Waad ogtahay bishan hadda waa bishii Shacbaan. Alaaba bil la safra ma aha, waa bil in soonka la badiyo la rabo, cibaadada in la badiyo la rabo. Bisha ku xigtana waa bishii weyneed ee maaragtay Qur-aanka uu soo degay, oo bishii Ramadaan aheyd, oo Rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii gaaro oo nolol ku gaaro oo Ilaahay agtiisa dembi dhaaf ka mutaysan waaye, naarta Allah ku fogeeyu yidhi Jibriil, Rasuulkuna aamiin buu yidhi. Sidaa darteed bisha lagu soo soolle waa bil aad iyo aad u qaymo badan, waqti kaambeen aan geli karnana ma aha. Taa darteed baan u soo orodnay inaan intaan bisha dhalanay warka idin gaarsiino. Warkaan idin gaarsiinayna muxuu yahay? Waqtiga soo socda doorashada power exchange baa dhacaya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuu ka degaya xukunka, labada gaala kaloo waaweyn mid ka mid ah soo gelaya. Waxaa fiican nimanka nala degan ee dagoodyaha xisbiga kale ay u bateen, xisbiga inuu dhinga bay u bateen. Dadka annaga Ogaadeenkana xisbigan kalean u badannay, Soomaalidii kalena waa la kala qaybsaday. Taa ayaa dan ugu reexday marka annagana xisbiga aan dhisayna inaan calaamadihiisa qaadanno, senatarkii aan wadno, governorkii aan wadno, MP-yaashii, county assemblygii, sida aan isugu hayno. Markay dowlad adiga aad soo dhistay ay dhalato, waxyaaba MP-gaba ka fiican in la helaa dhici kartaa. Senator Colow baa shaqo uga rabnaa, nimankan kale oo hadda la reebaa shaqo uga rabnaa. Bareeg weyn in la qabsado ayaa rabaa. Taa waxaa lagu gaari karaa marka inaan mid ahaano oo kuuraheenna hal meel ugu dhaco. Walaalayaal, lama kala jecla wiilasha, waa isku abtir waana wada ilmo adeer. Kuuraa la riday, mid walaalkiina ku soo baxay. In jeclaysi meel laguma gaarayo. Iftiin baa la rabaa, hor inaan u soconaa la rabaa, sidii aad ugu soo baxdeen ninkii hore, Mheshimiwa Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Omar, sidaad ugu soo baxdeen oo 14,000 oo kuuro oo weligeed Wajeer aan ka dhicin uu ku guulaystay, si ka fiican baan rabnaa Cabdullaahi Sheekh Yuusuf Madar inuu ku soo baxo. Arrintaas idinka ayay idinka suuroobaysaa. Waxaa la rabaa dadkan mustaqbal bay rabaan, mugdi ma rabaan lagu horgudbo oo qabaa'il kale iyo dad kale qoorta intay u galaan lagu ciyaaro uma baahno. Annaga waxaan u soconnaa, aniga waa maxaan ahay, reer Gaaris baan deganahay. Soomaaliya mar aaday, Habaasweyne ku dhashay 1949-kii yaan ku dhashay Habaasweyne. Hadda ka hor 66-da, 64-ta kijijiga Habaasweyne ku galay. Da' baan ahay, 74 jir, 73 jir. Waxa i wada bisha Shacbaan aakhirkeeda, waxa i wada inaad idinka mid noqotaan oo MP-ga aad ku guulaysan waayo waxa meeshan i keeno i wada. Alxamdulilaah, waan haystaa noloshayda, dadkayga inta badan wuu koray, waan dhadnahay, barwaaqaan ku sugnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahadinayaa. Idinkan inaad barwaaqadaasoo kale heshaan baa Ilaahay idin weydiinayaa. Walaalayaal, midnimada ku dadaala, yaan idin kala sheekaynin. Caamir baa sidane, Ugaas baa sidane, Qalaf baa sidane, Guun baa sidane, Gaab baa sidane, wax idin anfacayo ma aha. Waxaana anfacayo keliya Ilaaha nagu geeliyay wiilkan inaad doorano keliya ayaana anfacaysa.
Shalay waxaan u malaynaya wiilkaan isaga Maxamed Subeer magac u bixiyey, soomayn ya mise cid kala magac u bixisay mise dhalasho kale u wataan magac loogu bixiye awgeed Maxamed Subeera magac u bixiyey. Maxamed Subeerka hadduu ku yidhaahdo maanta magacii wiilkan aan u bixinayaa, inaad aqbashaa loo baahanya, soo saa maha? Haddii kale.
Cabdulaahi Madar meeshan beri hore wuu mare, waana lagu caanashubay. Hadda uguma horreyso imaashada uu imaaday hadda. Aniga waxaan ahay reer Sabuuni. Sabuuni baan isku qaabilnay, waana ku qaadnay. Waxaan dhahay weliba wiil baa ii taagane, ninkan aabbi aan u lahaa aabbihiisa tahay. Laakiin sidaa ay tahay, Maxamed Subeer keli keetigan uma taagno, waana is eryihayaan. Hadda guddiga waxay ku noqnoqdeen anoo waxba ka sheegaynin, hal gaari baan saaranna.
Nimanka socdaan wixii soo reebi lahaa waa odayaasha Maxamed Subeer. Wixii ay ku darsan karaanna inay ku darsadaan. Keetigan Ogaadeen baa iska leh. Ani Ogaadeen meeshuu ka imaanayay. Ogaadeen meeshuu ka imaanayay.
Midkaa kale kee microphone kale.
Ogaadeenka yaan dhex deganahay aniga. Nin walba wuuna soo maraayay. Ee waxaan u malaynaa qalqaallada iyo waxa ay ku jiraan inay isu taransuuli rabaan. Ani gaarigan saaranna iyo sidan anoon ku dhaliilaynin oo odayaashan ay dadaaleen, laakiin wax badan baa u dhiman. Wax badan baa u dhiman. Dadka naga maqan in la raadiyo waaye. Oomaar wuxuu ku sii jiray keetiga. Mar badan wuxuu ku hadlay usha Maxamed Subeer ha ii dhiibte, haddii lagu imaadana waan dhigi. Ee kan kalena intuu maray asagana. Intii reebi lahayd intan way. In la isu guuxo ma aha. Annaga midnimada wax noo geli. Niman yahow, waxaan rabnaa odayaasha socdaan. Maxamed Subeer weliba nimankii horreyn jiray, ninkii dhinte oo Cumar Jibriil ahaa, reer iyo raxma Allah siiye, iyo Aadan Yuusuf wey. Odayaasha ugu horreeyeen. Inta kalena waa odayaashii soo kaceen oo kale iyo garabkooda ahaayeen. Ani waxay ila tahay in lagu noqdo taladan oo lagu noqdo. Waqtiga weli waa dhiman yahay. Ramadaana soo dhowaa, hadda ma soo noqonaysiin. Berri waa wixii ka dambeeya waa soon. Soonfuriya ka dambana siyaasaa bilaabmi. Ani waxay ila tahay odayaasha gaarigu way saaran yihiin, ha isla saarnaadaan. Laakiin inta kaloo gaariga kala saaran inay soo celiyaan. Ma sii badinayo hadalkayga, wixii dhib ahaa wiilashiyaa ka hadleen. Laakiin waxaan doonaynaa Maxamed Subeer hal eh. Kaa gaariga ayaa way Maxamed Subeer wey. Kaana muxuu yahay? Maxamed Subeer wey. Wuu wareeraa dadkii. Yaan la wareerin. Maxamed Subeer wixii maqan hala doono. Waxaa la yidhi rag waxaa la yidhaaho gunti qabadna ku adag, garqabsina ku nugul. Walaalow haddii ninka la yidhaaho wuxuu rababa ha ahaado, walaalnimada unbuu usuutay haddaad marba wada dhalateen. Ani Maxamed Subeer waxay la tahay hadalkayda ma badinaayi, inta maqan inaan doonno. War intaad rabtiin ku darsada, odayaasha, culammada, caamada ku darsada, aan doonna raggi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne saaran yahay Maxamed Subeer, waad ku mahadsantihiin haddaad tihiin guddigii Maxamed Subeer. Waxyaalaha khilaafka oo jiro in aad xallisaan yaan aad idinka rajeynaya. Waalaikum salaam. Markaan qaadno idinkana guddigii yaa noo keena. Meeshaas ayay ugu dambaysaa, mana lala xisaabtamo. Maxaa haddii ninkii MP-ga telefonka naga xirto dhayfaad ay noqotay, waxaan u soo noqonnaa guddigii yaan la hadalnaa. Markaan la hadalno waxay nagu dhahaan ninkaa isma garanayno, waayo shalay adaa noo keentay, maanta maxaadan u wada shaqaynaynin? Markaan dhahno waxay nagu dhahaan ninkaas telefonka markuu idin keenay unbaa noogu dambaysa, annagaa sidii buu nagu diiday. Hadda sano walbaba nin baad noo keenaysaa, hadduu la diidana dhibkeeday leedahay. Marka aniga waxaan idin sheegi lahaa ninkii la soo qaaday Cabdullaahi hadda museyga oo chairmanka Maxamed Subeere aad buu u dardaarmiyey. Bar dardaarankaa inaad haysato oo hadhow markaad soo gasho Ilaahay kuu qoro kursiga, dadka telefonka aad ka qabato oo dadka lugtaada ay ku badato yaan aad kaga rajaynaynaa. Midda kale waxaa waaye, waxaa imaatay 5 sano soo marra oo Maxamed Subeer uu ku jiro. Shantii sano waxaan la kulannay igu tir iga tir. Marka dadkii aad ku soo doortay oo reer baadiya ahaa oo deegaanka deganaa oo magaaladiisa qorsan lahaa, wixii yaraa oo yaayiri ahaa in aad ay haddana adigii oo MP-ga aad af ku dhigato oo 5 sano haddana soo marnay yaan aragnay. Marka taas dambe yay dhicin insha Allahu. Cabdullaahi Madar madaxweyne saaran yahay Maxamed Subeer, waad ku mahadsantihiin haddaad tihiin guddigii Maxamed Subeer. Waxyaalaha khilaafka oo jiro in aad xallisaan yaan aad idinka rajeynaya. Waalaikum salaam.
Kugu imaanay waa wax inta odayaasha ay ku wada hadleen. Annaga xagga annaga waan ka soo ciyaarnay arrinta, waan soo dhammaystirnay. Inta dambena inay israaciyaan ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa intaa meesha taagan oo qaangaarka ah oo kuuraha haysato. Haddaan kala dhaqaaqno, Maxamed Zubeer dib iskuguma soo noqonaayo. Waxaa la rabaa inaad isku haysaan.
Geedka laamihiisa waxaa isku hayaa salka. Inaan salki noqonno, aan isku wada duubsanno, aan wax helno ayaan doonaynaa. Sanadkan hadda soo socda, doorashada electionkan soo socda aad bay muhiim u tahay. Nin walba geli. Haddaad walaalkaa necab tahay ama walaalkaa col aad la tahay, ninka colla waa inaad col la ahaataa. Xaqiiqdii tii adiga walaalkaa waa inaad iska hilmaamtaa. Wixii nagu dhex jira waa inaan xagga iska dhignaa. Waa inaan waxa nagu soo duulay, waxa nagu soo socdo, waa inaan anagoo wada jir aan ka wada hortagna. Maxamed soo diyaar uma nihin ninkaan idinkan inaan wada dooranno? War amay bay tahay? War gabdhaha ma masxalaa ragga aaw? Tuka tayaari, tuka tayaari.
Ninka uu soo qaaday oo laidin soo qaaday waa ninkan meesha fadhiya, Cabdullaahi Sheekh Yuusuf. Yaa ku guulaystay doorashadii ay u galeen guddiga ragga in lagu kala saaro. Midda aan doonaynana waxaa waaye wadajir inaan wax ku doonno si aan ugu guulaysanno doorashada soo socoto. Waxaan idin rajaynay kheer. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tii lagu guulaystay inuu Ilaahay ka dhigo. Saasaana idin dardaarmay. Sidaad usu baxdeenna aad baana ugu faraxsannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Diga waa 32 ruux, magacyaalkooda idin siinaynaa. Haddaad ku aragtaan nin gaari kala fuul, annagaa dembiga iskale, soo ma? Laakiin nin iska soo hawoodo gaari socdo, idinkaa idin taallaa. Marka annaga ninkaa idinkeen waa Cabdulaahi Nuur. Haddii hadda ninka imaado diiso loo gelinayo, weli soo dhaweeya, u looga, shaha u kariya. Laakiin waxaad u sheegtaan Maxamed Subeer ninkuu noo keenay waa Cabdulaahi Madar. Walaalow raalli ahaad, intaa un iska dheh. Guddigana waaba kan, mid laga maqan ma laha, nin kaloo gaari fuule ma laha, gaariga Oomaar nin fuule ma laha, gaari nin kale nin fuule ma laha. Saasaad ogaanaysin fadlan. Laakiin waa walaalihiin, shaha u kariya, soo dhoweeya. Laakiin annaga Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Sheekh Nuure oo Cabdulaahi Madar ku dheer ayaan idin keenay.
Ibraahim Nuure carrigii dhagaxley iyo boodheer iyo hobsoy, xarafigii biyo madow Wajeer, boodiya biif iyo cirifka far Wajeer iyo camahamba dadkayga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، run ahaantii waxay inoo tahay sharaf iyo farxad bay inoo tahay inaan mar labaad ku soo noqonno Salaamac. Salaamac waa magaalo aad iyo aad aan u jeclahay, waana kusoo noqnoqon doonaa magaaladan. Meel aad iyo aad ma aragtay ragga kale oo wada looltamaayo Ogaadeenka ah waxaan ugu duganahay aniga reerkeyga halkan ka soo jeedaan, xaaskeyga ayaa halkan ka soo jeedaa. Nin waxaan ahay reer Salaamaca. Midda kale, Salaamac waxaan kugu bishaaraynayaa, anigoo hadda weli kursiga xildhibaannimada qabanin ayaan howlihiina ama dhibaatooyinkiina aan gudagalay. Run ahaantii waxaan kugu bishaaraynayaa networkii ama ma aragtay satellite-kii ayaan ku heelaneen, ayaan ku guda jirnay. Cagtaa lehel meel la dhaha ayaa ma aragtay bir dheer laga suray. Birta iyada ayaa mar dhow lasoo sii daynaya, ilaa hadda may dhihin. Safaricom qolada la dhaha ayaan ma aragtay ayaa ii ballansan inaan la kulmo. Networkaas cagtaa lehel la keeni doono in ma aragtay la spread gareeyo ilaa iyo Salaamac ay qaban doonto, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaan isku dhabarjebinayaa, aan ma aragtay ku dadaalayaa anagoo weli dooranin inaan networka magaaladan keeno, insha Allah. Midda labaad, waxaa kaloo ma aragtay aad iyo aad iskugu dhabarjebin doonaa inaan ma aragtay maalinka nala doorto oo taariikh 9 bisha 8aad markaan ku guuleysano, insha Allah, inaan ma aragtay dispensarygiina waan ka warhayaa inuu aad iyo aad u dayacsan yahay, uusan ma aragtay daawooyin yaalin, dhakhaatiir ku filan aysan yaalin. Waxaan ma aragtay isku dhabarjebin doonaa inaan dhakhaatiir u keenno ma aragtay khibrad u leh wax walba, insha Allahu biidni Illaahi kariim, ayaan ma aragtay isku dhabarjebin doonaa, insha Allah. Waan ogahay dhalinyarta halkan ka soo jeedo in shaqa la'aan ay tahay. Marka iskuulaadka ay dhameeyaan, jaamacada ama career advice ama wax ma aragta la taliya inaysan jirin waan ognahay. Waxaan ma aragtay aan isku dhabarjebin doonaa inaan dhalinyarta u sameeyo wax la dhaho career advice, si ma aragtay jaamacadaha wanaagsan ay u galaan, scholarshipyana ay u helaan, insha Allahu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Inta aanan gelin kursiga baarlamaaneed, intaanan gelin, dadaalkii aan sameeyey waxaa ka mid ahaa inaan dhalinyarada ka mid Maxamed Subeer inaan ma aragtay scholarship aan u keeno laba dhalinyaro jaamacado ay dhiganahayaan ayaan idinku sheegayaa. Run ahaantii waxyaalo badan ayaa miiska inoo saaran, insha Allahu Ilahay hadduu nagu guuleysiiyo. Waxaan isku dayaa inaan maaragtay midnimada Maxamed Subeer aan ka shaqeeyo, walaalihii ila tartamayana inaan maaragtay aniga Professor Omar waan wada hadalnay, waan wada fadhiisanay, wadahadala weli inoo wada socdaa. Sidoo kale walaalkeen Good sidoo kale wadahadala inoo wada socdaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ma aragtay ay ii wada tanaasuli doonaan, ay garabkeygana ahaan doonaan, anagoo iswadanana halkan imaan doono insha Allah. Waxaan kaloo idin bishaaraynayaa guddigan sharafta badan Maxamed Subeer ma aragtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan ay sameeyeen. Dhaliilo yaryar way iska jiraan, laakiin waa guddi aad iyo aad u sharaf badan oo wanaagsan oo isku duuban. Waxaana ballan idinka qaadayaa in ma aragtay walaaliheen kale oo iyagana ila tartamayeen oo wada xanaaqsan inay iyagana gooni u arkaan insha Allahu biidni Illahi kariim. Intaa ka sokow, Faysal Amac waa idin soo laaban doonaa. Safarkan waa safarkii labaad, saddexaadaa imaan doonaa, afaraada imaan doonaa, shanaada imaan doonaa. Markaan ku guulaysanana meesha waan soo dhex digi doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Dhibaatooyinka ay qabtiin waa idinla qabi doonaa, waa wada qaxweyn doonaa, waa wada shahayn doonaa. Dhibaatooyinkiinana waxaan maaragtay meel baan saari doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Intaa ka sokow, khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.